Ujeeddadu waxa weeyaan Khaalid hankiisa iyo higsigiisa in lagu taageero, taasi oo ah inuu musharax baarlamaan uu Khaalid maanta soo doontay, dadkii deegaankiisuna ay iyo odayaashiisii isku raaceen, taasi oo ah fursad wakhtigiisa iyo dhalinyaronimadiisa awooddiisa uga faa'iidaysto. Khaalid waan ku hambalyaynayaa, waa nin dhalinyara oo akhlaaq fiican oo horumar sameeyey. Qofku hadduu tallaabo qaado oo uu hore u qaado, laba shayba uu la kulmaa: in wanaag badan uu yeesho oo dad badan oo garab taagan uu yeesho, iyo inuu cadow yeeshaba. Oo dadka bini aadamka Ilaahay isku si uma wada abuurin, in ay jiraan dad badan oo qofka shakhsiyaddiisii horumarkiisa culays ku noqdo amaba si nafsaaniya ugu dhibo. Xanuunadaas oo wax dhacaa Qur-aankeennaa sheegay, axaadiisteennaa sheegay, diinteennaa sheegay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa la idhaha adkaysi. Qofka bini aadamka inuu adkaysi leeyahay, inuu samir leeyahay iyo inuu dulqaad leeyahay. Khaalid, hal erey baan odhanayaayo: siyaasiyiinta markaa journalismka aad si fiican u eegto sheekooyinkooda, waxaa jira siyaasiyiintu marka ay suuqa iska waayaan ee ay warbaahintu qori weydo, waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah inay khalad iyo sax waxay doonaan ku hadlaan si ay saameyn u yeeshaan, ay suuqa usoo galaan marketka. Markaa middaa samaynaya waxaan laga filayn inuu ku hadlo, isagu ujeedadiis waxa weeyaan inay warbaahintu ka hadasho oo ay warbaahintu wado oo dadku isweydiiyaan oo suuqa uu socdo, marketka suuqa uu ku jiro. Khaalid, waxaa lagaa doonaya farsamada ah haddii aad la kulanto cayi iyo haddii aad la kulanto aflagaado iyo haddii aad la kulanto diidmo iyo haddii aad la kulanto xasad oo lagu wadwado, waa qeyb ka mida publicity. Marka ha diidin, siyaasiyiinta qaar baa lacag ku bixiya. Marka haddaad aragto qofku diidan oo kaa soo horjeedo oo hadlaya, waa inaad aqbasho. Waa isagu publicity buu kuu samaynaya, laakiin isagu isma oga inuu meel ku gaadhsiinayo, laakiin wuxuu haystaa inuu wax kaa sheegayo oo ku wiiqayo. Marka waa tacticska journalismka, waa inaad u adeegsato oo ay fursad tahay waxyaabahaas. Meel walba foostooyin baa lasoo riixayaa, waa inaad aqbasho dhinacii lasoo riixaba meesha doontaa ku dhacdo. Marka taasi waa iga talo, waa wax caadiya. Wixii la doona haddii lagaa sheego, ninkaasi wakti buu kugu bixiyey, fursad buu ku siiyey, ka faa'iidayso. Taasi waa taa. Arrinta labaadeen halkan ka dhiirigelin waxa weeyaan, dee saaxiibo kale iyaguna jidka kusoo jira oo doonaya inay tartanka ka qayb galaan. Waxaan adkaynayaa unan leeyahay warbaahintu weligeedba tartanka doorashada baarlamaanka iyo deegaanka labadaba way geli jireen. Dhalinyaradan iminku ma inay niman dhalinyara oo wakti digitalka iyo citizen mediahu uu dadka iswada gaadhsiiyey ay joogaan, mise inay suxufiyiintu ka mid noqon jireen inay baarlamanka iyo deegaanka galaan? Dee labadaba way ka mid noqon jireen. Waxaa laga yaabaa inay dadkan iminku garanayaan intan imika wax soo doonatay ama ay u haystaan inay tiro badan yihiin. Qaar badan oo doorashooyinkii hore waayey baa jira iyo qaar soo baxay. Qaar gobollada ka tartamay oo soo baxay ayaa jira iyo qaar deegaanada ka tartamay labadaba. Iminka Berberoo kale, Rashiid Nuur Wacays baa ku jira golaha deegaanka. Dee suxufi buu ahaa ka shaqaynaya warbaahinta oo la garanayo. Waxaa laga yaabaa digital age inay xaggan kale un eegaan. Baarlamaanka waxaa fadhiya Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ah guddoomiyihii wargeyska Geeska Afrika oo haddana suxufi la garanaya ahaa, iminkana baarlamaanka ka mid ah oo muddo dheerna warbaahinta ka shaqeynaya, ilaa Jamhuuriya kasoo shaqeeyay. Waxaa ugu horreeyey Axmed Ducaale Bulaale oo isaguna ahaa wargeyskii Jamhuuriya iyo wargeyskii Haatuf ka soo baxay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Caynabo. Markaa suxufiyiintu inay waayaan iyo inay helaan labaduba waxay ahayd sunno caadiya oo baarlamaanadii deegaanka way tartami jireen. Marka qof oona dee inaad la yaabto iminka digital age kuma isgaadhsiiyeen, inaad la yaabto micno badan ma samaynayso. Waa niman karti leh, aqoon leh, faham leh, siyaasadda garanaya, dalkoodii dadkooda u shaqeeya, usii shaqayn doona, deegaana matalaya. Waxaa laga yaabaa afarta suxufiya baarlamanka wada gala inay kala aragti saddex xisbi qaataan oo beri toolo iyagu dooda iyo aragtida iyo fahamka ku kala duwanaadaan. Marka nimankaa saaxiibka iminka bahda saxaafadda oo kasoo kala fadhiyana, waxaa laga yaabaa inaad maalin maalmaha kamid a aragtaan oo midba dhinac iyo xisbi iyo aragti gaara uu wato.
Oo ay isku challenge garaynayaan ama xeer midba dhinac ka taagan ay kala doodayaan. Marka wax ceeba maaha. Saaxiibada iyo dadka u codaynayna waxaan leeyahay waa niman dhalinyara oo awood u leh, karti iyo aqoon inay waddankooda ugu shaqeeyaan. Khaalid Foodhaadhi, Faysal Fifa, Xasan Galayd.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.